Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo gudaha Jaamacadda Camuud loogu sameeyey arday ka badan 1000 oo sanadkan ka qalin jabiyey jaamacadda kuliyadeeda kala duwan. Dufcaddaasi sanadkan ka baxday Jaamacadda Camuud ayaa ahayd tii 21aad, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa kala qayb galay maamulka heer gobol iyo dalka Awdal, maamulka jaamacadda, waalidiin aflixeen jaamacaddaasi iyo marti oo lagu casuumay. Guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda, ardayda jabisay tiradooda iyo tayadooda iyo weli kii waxbarasho ee ardaydaasi ay soo mareen.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay noo tahay ka soo qayb gashaan xafladda 21aad maanta. Ku horeeyo taariikh kooban oo Jaamacadda Camuud ah. Tani waa qalinjabintii 21aad ilaa muddadii la aasaasay Jaamacadda Camuud oo ahayd 13kii Ogost 1997dii. Waxaa sharaf noo ah inuu saaka nala joogo Doctor Saleebaan Axmed Walhad oo ka mid ah raggii keenay fikradda jaamacadda, afar xubnood: isaga, Xasan Cali Cismaan, Cabdisalaam Ilburo iyo Idriis Cunay. Sharaf ay noo tahay, mudane madaxweyne. Waxaa sharaf ii ah in aynu maanta guddoonsiinayno digriyo, dibloomooyin iyo certificates arday tiradoodu dhan tahay 1088.
Guddoomiye hore ee Jaamacadda Camuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
2 toddobaad ka hor ayaa Jaamacadda ka wareejiyey oo 25 sano soo hogaaminayay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa oo u badan oo ah tiimka aniga iga shaqayn jiray, oo aan hubo tiimkan iyo madaxweynuhuba, guddoomiyuhuba u leeyihiin howlaha qaban jiray. 25 sana muddo halka ka soo aqriyayo, maanta khudbadaydu ma dheera. Warbixinta fiican oo sharaf la laydiin siiyey. Waxaan uun idinku celinayaa inaan idin mahad celiyo, hambalyada idin siiya idinka iyo waalidiintiina soo taageertay oo inta aad hawshaa ku soo jirteen.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxay aasaaskii jaamacadda iyo maanta halka ay soo gaadhay.
Waxaanan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo horumar. Waxaa kaloo hambalyaynayaa waalidiintii idinku soo tabcday. Waxaa xusid mudnay inaan ninkii furay jaamacadda markii hore dagaal anigu ii soo diray halkan, aniga ayaa oo xadhigga ka jaray.
Waxaa kaloo ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, Oday Axmed Miisaan oo ka mid ah guddida sare ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin iyo jaamacado ka socday dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Dhammaantoodba waxa ay ka warrameen qiimaha ay waxbarashadu dalka u leedahay iyo weliba xidhiidhada kala duwan ee jaamacaddu ay la leedahay waddamada dariska, ardayda soo baxday iyo waxa ay waddanka u tari doonaan, iyagoo halkaasi uga soo jeediya dardaaran iyo duco. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo ku hadlayay magaca waalidiinta, ayaa hambeliyey ardayda sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray ardayda qalin jabisay.
Waxaynu u hambalyeynaynaa dhammaanteen halkan aynu isugu nimid inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabisay iyo waalidiintooda, oo aynu labadaba leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliinta aad barateen ay nooga dhigo mid aad ku anfacdaan diinta Islaamka, dalkeena.